Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guulatoodana sharaftay heraman faylaha kudhood warkii hiraamle telefishinka warteelka raadi tarquli markaas shakabeeganta kowda markaas baletum iyo koowaad ee 2025 tulan doolada warkan ramadaanka doorka warka guuli doontaan waliba kumid ah maamulka degmada Waajid oo raadi miidan ku waramiya sida markaasi hankawada ay tahay raadihii saarnay muddada dheer ee degmadaasi. Maxamed Macali Yuusuf, guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, ayaa wareysi si raadi media iyo markaas sheegay intii dhibaatooyinka uurkutaale ee markaas reebeen kooxda Al-Shabaab ee markaasi ayo hadda fureen jidka. Walina uu sheegay intii dadka markaas adduunyo inta badan Al-Shabaab markaasi oo ka dili jira jidadka Waajiday oona markaas diiday intii qof markaas noolada amse ka noolada degmadaasi.
Haddii af maymaya aan ka sheegana hooba oo ishagada maxaa tiri laka fahansiyowna dadka kale ka fahansiyaana, laakiin Koonfur Galbeed markasti way ba'ata hormuudka dowladnimada iyo dowlad jeelanta. Horta shacab lagnama qasaba karo. Tusaale hatooba ana shacaba qasaba er gudoomiyii degmada ahaa masuur gala waxyaabaha way kumid tahay warxumo tashiilka ee shacab la qasabo. Soomaali markii la er maamul goboleedada, Koonfur Galbeed waa meelo keliya oo dowlad kasta oo markaasi jarta sida dowladnimada tilaabada hor lansii qaado wanaaga ka shaqeyso Koonfur Galbeed lambar 1 ata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guultoodan sharaftale kulan fayla wayba hasiin ku talaamahaya degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waybana ku sugnaa idda guddoomiyaga degmada Waajid, Maxamed Macalin Yuusuf. Gudoomiye ee sharafanin eta in degmada hakii booqana saasato warsa kooban kiilaweeldhana haka dhawo marka hore warteelka Arlaade.
Maasha Allah, idan mahadsantiin. Hasan dhawaaye, Weejidna haka dhawaado, waana waxsiin ka dhawaaye, isiigna dareema haytan dabcan.
Eediyad.
Marka waybasan laha dhawaado insha Allah.
Waa idan mahadsanta gudoomiye. Wayba warbixin kooban noo siyaase horumarada deegaanada ku dareeran ee degmada ku dareerta. Wayba lakay tilmaamay gudoomiyaaga aan kawal qabadka badan marka lan fiiri degmooyinka gobolka Bakool.
Maasha Allah, idan mahadsanta. Hasan dhawaaye. Marka hore degmada Waajid dabcan kulley wayba dareema kortay horta bulshaweynta degmada Waajid ka dhaqan lamaadi bira isin roogdeen yaa ku dheehdo kortaan bulshadu walqabadka la sheego mas'uulka inta badan way waa hogaanka leylay waxqabadka la sheego markaasay bulshada yaa hormuudan ah. Marka maadaama bulshaweynta saasay nin garab teeganta, unuun wayba ku shaqeynay maamul wanaaga ku shaqeynay, way ku shaqeynay meel raayis ini horumarka bulshada ku shaqeyno in sheegada sida waxbarashada oo kale, caafimaadka, biyaha, wadooyinka oo kale, waxyaabaha dowladaha hoose, horumarinta, maamul wanaag, isdhexgalka bulshada yaa ku shaqeynay. Marka haddii bilicda markaasi aad argaas oo geedo laka tilaalay markaas degmada oo ugu yaraan ada kun kala dhow oo dhiraynta la soo hay'ado laku sheeni ma ah wal isxilqaan lankasow oo bulshada una ka buraarujiyni oo maamulka anka horeeyey oo Waajid iska talati ah yaa laka soo biyey waxyaabaha oo una hataha qaada korna oo adiib argaasi shalay galab garoonka oo kubadda cagta lambar 1 ku yihiin. Marka horumarka maamul wanaagga sheene taasoo oo dowladda Koonfur Galbeed oo hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis geeka hogaamiyahay maamul wanaag iyo dowladnimada lagu shaqeey ya sheenasa. Marka isku duubnaashada taasa sheentay iyo horumarka wal aan hata shaleeday sheegada koro ma ah.
Waayahay, gudoomiye, guud ahaan gobolka Bakool way baa xayiraad saarnaaytay ku dhawaad 12 sano. Xayiraadaas kureed maalmooyin dambe way baa babaxayay in xayiraada way laka qaaday. Sidee magaalada xayiraadii ka hor iyo hadda xaaladii farqigan dhexmeed?
Farqigan dhexeeya hata wayba lagu dareemi karaa ganacsiga isu socod iyo fayle sida oo meel raayis haddii ganacsi sidiisba way walka leeyahay markii oo magaaladan alaab lagu qaado tuulooyinka la jeeyo, tuulooyinka laha ku qaado waxyaabihii oo reer miyiga isticmaalayeen ama beero lagu sheeno oo magaalada ha galayaan, waxyaabaha kale oo lagu sheeno caasimado meel raayis iyo isu socodka Soomaaliya iyo ganacsiga taasaa iyo meel raayis horumar sheeno korto. Marka hatana horumarkii isuga hay socdo bulshada iyo ganacsigana sidan ka wanaagsan iyo meel raayis walkasta ka dareeran iyo nabadgelyada iyo inta maalmood isin hata roogdanba si isin ku dhehdaasan waa macnihii wal oo eedlan mahadiyo taas.
Waayahay, degmada Waajid way baan dareertay doorasho qof iyo dheh kaarka isdiiwaangelinta qaadateen, rajadeen iyo abaabulka degmada saan arag haytaa?
Abaabulka degmada bulshaweynta dabcan koley su'aalo oo hata iswarsadahayna To adiiba shalay niil roogdaha aragdiyo ilaa ay hatana shalay oo la daahfuray oo wasiirka dekedaha Soomaaliya wafdiga soo gaamiyay iyo guddiga doorashooyinka, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed daahfuran iyo maamulkii iyo bulshaweyntii oo meel roogan la daahfuray shalay safki galeen ilaa iyo hata ka jaraan. Marka way ku dareemase bulshada lankasta ini dareemi barnaamijkan qofi codka ini dareensanyi waana codshayna meel raayis dhiibado kor. Marka hooba haddii sida oo markaasay marxaladda lan tilmaamo iyo qofi codaba la dareersiyahayo dowladdiiba ku dhab et dadka bulshada diyaar wey.
Waayahay, dad qaar wayba isleeyihiin doorasho qofiyada afkala ku erahay oo shacabka degmooyinka way qasabahay oo run managadaas ma dareerahay may eraas.
Horta shacab lagnama qasaba karo. Tusaale hatooba ana shacaba qasaba er gudoomiyii degmada ahaa masuur galaas. Waxyaabaha way kumid tahay warxumo tashiilka ee shacab la qasabo ma jarta. Shacabkiyo dareemo koraan dowladnimada fahansanyin meel wal in jeedana ya fahansanyin shacab wada update ee ka nool Soomaaliya geeka oo wal kasta fahansan oo marxaladda dowladnimada hanaqaad iyana dareensanaa Soomaaliya ka nool langna langma qasabo karo. Taasi taasaan ku gudubay. Tan kale oo haddii sheegada masuurta galaasa en haddii dowladda shal sareytay markaasay dowladda way buahan dowladdii markaasay qofii codshaantii systemkan hadda jiidi lay ununa dowladihii hoose anaa wasaaradda arrimaha gudaha hooseedane deegaanadii roogne. Marka dowladihii hoose inuunu ku shaqeyno waajibaad iyo yeelana markastana way diyaaran anaa dowladnimada hanaqaad iyo amaqaadka laga dareero.
Waayahay, guddoomiye, maamulka Koonfur Galbeed oo is hogaamiya u lahaa Abdicasiis Lafta Gareen wayba laka amaanahay maamulkii aan kafay lahay yacni higa abaabulka doorashooyin qofi edka eh adina dee wayba ku tirsantaa maamulka in yacni amaanta dowladda hasin deerto wasiirkaba sheegay maysinka dhikan Koonfur Galbeedtaan.
Haddii Koonfur Galbeed horta dadka wayba ogsanyiin Soomaaliya markii la ero maamul goboleedada, Koonfur Galbeed waa meelo keliya oo dowlad kasta oo markaasay jarta sida dowladnimada tilaabada hor lansii qaado wanaaga ka shaqeyso Koonfur Galbeed lambar 1 ata. Taas iyada ana haddii madaxweynaha mayla raaiis hata rooga madaxweyne Cabdicasiis yaa hogaanshay fayle ka koyti iyo maamul wanaaga ka koyti. Markan hanaqaadkaas suga ee Koonfur Galbeed iyo bulsho weynta oo ka dhaqan iyo dowladdii markasta iyo anteeganta markan way fahmi waaysan. Markan kulley haddii af maymaya aan ka sheegana hooba oo ishagada maxaa tiri laga fahansiyowna dadka kale ka fahansiyaana, laakiin Koonfur Galbeed markasti wayba ataa hormuudka dowladnimada iyo dowlad jeelanta iyo wadada tubta toosan ee laka hagaajiyo hormuud ata.
Waayahay, haddii doorasho qof iyo codeys saxlanka dareera rajadin Koonfur Galbeed ahaan higa Soomaaliya may rajay latiin?
Way rajaa lanaa Koonfur Galbeed saada ogsantaba dad oo bulsho weyn oo eedan tira badan ka nool. Marka waxyaabahan oo hoosley garab lisku siyaayo siyaasaddii hoos ka duuganayti ah wayba ka raji weynaa inaynu ku gudubna bulshooyinta reer Koonfur Galbeedna iska taladan galantiyoona mayla raaiso siyaasadda Soomaaliya ku ka arrimiyan waana oboodan lan walba oo dhalinyaro eh oo insheegada reer Koonfur Galbeed eh oo lan wiin iyo lan yar eh 9 jar iyo 90 jar intan dhexaytaba eh iyo walaay kusii weyn iyo walaay kusii yarba ini mayla raaiso kii ha korowna haka koro kii mayla raaiso lan wiin ana arrintaasay fahma baaqa an diraana dabcan waana ka raji weynna ini una mayla raaiso Soomaaliya guul weyn ku deerna Koonfur Galbeed ahaana guul an deerna insha Allah.
Ciidan mahadsanta.
Sharaf alad.
Guuladayaal, way meelaha kooban ee guud ahaan barnaamijka gaarkaay oo ku wareysadaanay guddoomiye Maxamed Macalin Yuusuf. Barnaamijkan oo meesheesin sartun singa darir siyaasi saasata wayba si toos ah ku hay barnaamijkan degmada Weejida gobolka Bakool kaas koo latentin skoyna sidaasi nabtaada.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo dardaaran jeediyey boqolaal ciidanka xoogga dalkaya aweystamaya warkaas nin faahfaahiye.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo use dardaaran iyo bogaadin buusanjeedii boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaarsanaya howlgalka duufaanta aamusan ee ku dhina kooxda Al-Shabaab hana soo ku dareerayaan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Taliya ayaa uu sheegay in ciidamadan iyo qeyb ku yihiin ciidamada sida adag la dagaalamay kooxda Al-Shabaab taaragdana iyo ka hoosanta waana lagu baahan yahay inay dardargeliyaan. Wali ciidamada uusan ku digay in waajibaad iyo Ku ajisan ama sida lanka talagalay in gudud waayaan waana khiyaamaan qaranka.
Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda qiimaha badan oo halkan fadhiya ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Soomaaliya marxalada kala duwan ay soo martay jiritaankeedu intuu jiray. Waxay soo martay gumaysiyo kala duwanaa oo duulaan ku ahaa ummaddan. Waxay soo martay dagaallo kala duwanaa oo dawlado bannaanka uga imaanayay. Waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay dawladnimada laheed oo dawladnimadeedii dhisneed iyo inta ay dawladnimadii ka horraysay oo lagu jiray gumaystihii iyo wakhtigii hore lagu jiray. Marxalado kala duwan oo dagaalay soo martay. Dagaalka maanta aan ku jirno kaa wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Awalan, horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamaynaa. Waa dembiilayaal adduunka isaga yimiday. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamkuma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka maahan waxay dadkeenna ku gumaadayaan, laakiin waa qolo wax magarata ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadaya, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray oo qoladaas u ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah. Wa intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo. Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamaya. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay waddo haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hor tagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyaynala leeyihiin? Dadka miyaynala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii xaqa ahayd ku taaganna, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taaganta aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Walhayaha maamulka Puntland oo markaas saarayay awaamir cusuba. Ciid Cabdulaahi Deni, walhayaha maamulka Puntland, oo awaamir adag markaas ha ku saari Kufsiga markaas hakabada deegaanada maamulkaasi iyo weliba ini odayaasha markaas iyo hal dhaqameed ningnagan intii markaas kaliyan langawar markaas dhabaatay intii lasii deeya kalena ulhaya ayaa markaas ka hadalay ammaanka iyo weliba siyaasadda dalka hadda meel uusa marahaya.
Waxaan rabaa dhowr fariimood oo muhiim ahaa inaan halka idhaahdo. Fariinta ugu horeyso waa fariinta horta xisbiyada. Sida uu Maxamed sheegay, isbeddel siyaasadeed ma dhacayo haddayna xisbiyada doorkooda qaadan oo aragtida siyaasadeed aysan noqon aragti ku dhisan xadaarad iyo wadahadal iyo in farta laysugu fiiqo wixii dhaliila ay jira si wax loo saxo. Marka taas waa fariinteeda koowaad. Fariinta labaad waxa weeye ahmiyadda dowladda iyo dhaqanka iyo guud ahaan aan siinayno gabdhaha inaan kor u qaadno oo xuquuqdooda iyo waxyaabaha ku yimaadee tacadiga iyo xadgudubka aan meel uga soo wada jeesano, oo sharafta gabdhaheenna ayay ku jirtaa sharafteenna. Marka sharafta gabdhaha in aada loo dhowro oo kor loo qaado, diinta iyo xeerarka Puntlandba waa ay runtii meel fiican bay gaarsiiyeen. Odayaasha marmar dhaqankoodii, dhaqankeennii hore baa wax kaga jirjira oo inta badan iyagoona wanaagga iyo suluxa ka eegaya, laakiin marmar waxaad moodaa wax u baahan ciqaab in lagu dhammeeyo mararka qaarkood suluxa oo ay wiilashiina sii caadaystaan oo faldambiyadii sii wadaan. Marka waxaan ku talin lahaa dhalinyaradu si ay uga waantoobaan waxaan way soo bateen, khaasatan kufsiga, in ciqaabtooda la adkeeyaan codsan lahaa dhinac walba, dhinac dhaqan iyo dhinac kaleba. Qodobkaasna waa fariin runtii intii hadda aan dhegaysanaya arkay. Fariinta saddexaad waxay ku socotaa mas-uuliyiinta dowladda. Runtii mar dhowna waad arki doontaan dabcan xeerka amniga ee caasimaddaa jira, marar badan baa laga shanqariyey. Waxaan insha Allah ballan qaadayaa oo anigu ugu horeeyo nidaamka ciidamada madaxweynaha la socda iyo hay-adaha kaleeta dadka wadaba inaan qorsho fiican ka soo saarno. Waad ogtihiin hadda Amal dhul dhan bay dhisaysaayo ay rabtaa wixii dibadda jira inay keento. Gol sida igu wargelisay hadda iyaduna waxay rabtaa inay bilowdo. Soo saas maaha barnaamijkeenu? Guryahan casriga ah iyo noloshan casriga ah loo dhisaya yaa loo dhisaya? Dadka gudaha jooga keliya lama rabe, waxaa la rabaa ummadoo dhan inaan u yeerano. Maaha dadki reer Puntland oo dibadaha jira, ajaanib inaan soo dejinaan rabnaa meeshaan ay ku noolaadaan sida ummadaha kaleeto. Sifaadkii uu qofku lagu dooran lahaa inaan diyaarino oo amniga ugu horeeyo. Marka wakti dambe weeye, waa ku faraxsanahay inaan wakti badan wada qaadano, isdhegaysanay. Inaan mar labaad hadlo waxaan ka jawaabaya wixii aan iga maqlay, inaan badiyo kulamada noocanna waan rajaynaynaa. Haddii ayaantan waxaan kulamada aan u qaban weynay, waad ogtihiinoo dee howl ka adag baan ku maqnayn. Gabdhaha halkay ay ka hadleen runtii meelaha hadda aan ka sheekeynayno oo dagaalka hadda socdo, meelaha aan baabuurtu tegi karin, ogaada gabdhaha jooga ciidamo ah, gabdhaha jooga oo shaqada wax ka wada. Rag iyo dumar ma kala lihin, oday iyo waayeel ma kala lihin, mas-uul iyo qof aan halkaa xilhayn ma kala lihin. Bulsho reer Puntland aan nahay oo aan rabno inaan danaheena qabsano.
Intaas waliba inalun doorado godolon doorka banaanka haddiinu faliba usunagaday qalalaaso siyaasadeed oo markaas ku teegan dalka Tanzania. Dowladda Tanzania ayay sheegtay intii markaas intin awood aniya markaas xaqiijida tirada dadka markaas ka dhamaday mudaharaadyadii kuryada doorashadii Arbaadi markaa toddobaadkan ahay oo markaas rabshadaha doorashadu markaas galeen maalintii saddexda. Waqtigan haadarka ee cidna markaas ma sheega korta intii qof markaas ka dhamaday ama markaas ka dhaawacmay, waalina markaas iyo weli helahayna warbixino markaas ka saabsan hanti gaare oo markaas la burburiyay, gaadiid iyo weliba dadweyne iyo hanti dadweyne iyo weliba gaadiidkii shirkadaha korontada ee markaa TANESCO oo markaas la gubiya. Kooxo mucaaradka ayaa markaa sheegay intii boqolaal qof la dilay, meelaha Qaramada Midoobay ee sheegtay intii 10 qof markaas laka dili, balse Thabit Kombo weliba uusu beeniyey markaas sheegashadaas dhimashadaasiya. Gudahaan waliba intaa ka afmarnayna warka Hiiraan telefishinka warteelka warkuli baasaare waysanisiin dirisa Maamud Qadara kaamarada intuun warkan warshay kulan doona baasin kutabaan si amaan Allah.